Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu eegi doonaa oo aan qodobkan ku eegi doonaa warqadaha wiiftada ah ee dib u soo laabtay, islamarkaasina iska soo dabadhacay habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, xiisadii markii ay kacdo ama waayadii ugu dambeeyey oo ay xiisado adag ka dhex taagnaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dhowr jeer oo kala duwanna xiisada u dhaxaysa ay aloosantay, waxaa caado u noqotay in warqado wiifto ah la iska soo daba saaro saqdhexe ama habeenbarhkii marka ay dadku hurdaan. Xalay mar ay ahayd saacaddu 2dii habeennimo, waxaa warqad wiiftaa soo tuuray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, taasi oo lagu sheegay in dalka lagaga cayrinayo danjiraha Midowda Africa Francisco Madeira, kaasi oo la sheegay inaan wadanka laga rabin, loona isticmaalay sharciga persona non grata oo markaasi isagu ah sharci caalamiya. Waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska ra-iisul wasaaruhu, in Madeira uu ku kacay arrimo liddi ku ah qarannimada Soomaaliya, islamarkaasina aan ahayn hawl isaga u taal. Haddaba marka ay warqadaasi soo baxday oo loogu qabtay Francisco Madeira in 48 saacadood uu kaga baxo gudaha wadanka Soomaaliya, islamarkaasina uu u laabto wadankiisii Mozambique iyo dabcan meeshii markaasi uu ka yimid, ayaa waxaa iyadana saacadun kadib warqad kale oo wiiftaa kasoo daba tuuray xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isagana sheegay in arrinta lagu caydhinaya Francisco Madeira ay tahay mid aan sharci ahayn, islamarkaasina wax haba yaraatee qoraala iyo xoga oo kasoo gaadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya aysan jirin, shaqadaasina ay tahay mid ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay ama uu bogaadiyey Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo Francisco Madeira doorka uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya ayuu bogaadiyey madaxweyne Farmaajo. Geesta kalena waxa uu xusay in waraaqaha aqoonsiga iyo guddoomidda waraaqaha aqoonsiga ee danjirayaasha caalamka oo dhan aysan ahayn mid u taalla ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, cid ay u taallana wuu sheegay. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Marka ay warqadahaasi soo baxeen, waxaa iyadana ka dambeysay warqad kale oo ka soo baxday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo ay kaga hadleen arrinta Francisco Madeira. Arrintaasna waa dul istaagi doonaa. Waxa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle. Taariikhdu waa 7da bisha Abriil ee sanada 2022. Soo dhawo, saaxiib.
Waan dhowahay, Nuur. Daawadayaasheena waan salaamaynaa meel walba ay nagala socdaan barnaamijyadeena.
Waay, maxaa u dambeeyey iscaydhsadkii?
Niyahow, waxaa u dambeeyey warqadihii wiiftooyinka ahaa ee waayahan laga nastay intii muddo ahaydba. Xalay waxay galaafatay ergeygii Midowda Africa ee Francisco Madeira. Marka dhanka kale laga fiiriyana, dee wayba jirtay xurguftan iyo saansaankan muddooyinkii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay u dhexaysay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, iyo khilaafka labada garab ee siyaasadda Soomaaliya hadda ku loolamaya wuu soo ifbaxayay, oo doorashooyinkii waa kii muranku u hadheeyey. Francisco Madeira caydhintiisa waxaa lagu tilmaamay in indhaha laga tuuray Farmaajo. Qofka keliya uu beesha caalamka ku lahaa ayay ahayd Francisco Madeira. Waxaa la ogaa in ay si fiican isugu dhawaayeen qolyahan hadda kasoo horjeeda ama kooxdan xukuumadda garabkan kale ee ku loolamayaan siyaasadda. Waxay ku eedeynayaan in uu lacago badan oo laaluusha uu ka qaatay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha, sidaas daraaddeedna uu meeshan qas iyo fawdo uu ka waday. Warka dowladdu xalay ay soo saartay, xukuumaddu aan idhaahdee, Maxamed Xuseen Rooble uu garwadeenka ka yahay, waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan tahay wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya, danjira Francisco Madeira, inuu yahay shakhsi aan dalka laga rabin, isagoo ku lug yeeshay baa layidhi arrimo ka baxsan howlihii shaqadiisa ahaa. Wakiilka Midowda Africa waxaa la faray in uu 48 saacadood uu kaga baxo gudaha Soomaaliya. 48da saacadood waxaa ka hadhay afartan iyo dhowr, 42, 43 saacadood baa ka hadhay. Waa loo tirinayaa, durba miridhadii waa la bilaabay. Waxaa lagu eedeynayaa danjira Francisco in uu arrimahan aan isaga u oolin uu dhex ordayo. Sidoo kale waxaa la hayaa Cod sir ah oo laga duubay oo uu ku aflagaadaynayo qayb ka mida ama qaar ka mida qabiilada Soomaaliyeed, weliba dadka Muqdisho dega. Labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya ma uusan magac dhabin oo hebel iyo hebel ma uusan dhihin codka isaga laga duubay. Axmed Madoobe iyo Deni ama maamulada Puntland iyo Jubbaland yuu ku eedeynayaa.
Muxuu ku eedeynayaa?
Wuxuu ku eedeynayaa oo uu si fool xun oo ka aradan diblomaasiyadda uu uga wax sheegayaa af wakiil Midowga Afrika iyo wakiil daleetona isagoon ku hadlaynin. Wuxuu ku eedeynayaa in qaska iyo fowdada Soomaaliya ka jirta ay intaasu ka mas-uul yihiin. Sidoo kale dilkii Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina yuu ka fogeynayaa kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ka difaacayaa. Wuxuu leeyahay mucaaradku waxay u isticmaalayaan inay ku cadaadiyaan madaxweyne Farmaajo. Marka nin wakiil u ah Farmaajo oo meesha u fadhiya yuu ahaa. Dadka social media hadda arrinta ku gorfaynayana waxay leeyihiin wuxuu ahaa xoog shakhsiga keliya.
Laakiin Taa Shabaab baa sheegatay, soo maaha? Gartii maaha inuu sidaa yidhaah, soo sax maaha?
Shabaab iyadoo sheegatay, haddana waxaa waaqicaha yaalay meesha Shabaab iyo NISA marar badan baa la yidhaahdaa waa laba Shabaab wada shaqeynaya. Waxa waaqicaha meesha yaalla iyo cidda Aamino dishay cidna kama qarsooneyn. Ma aha Shabaab meesha laga dilay.
Anaga ma sheegi karno.
Meesha laga dilay Aamino waa la ogyahay.
Iikaadi, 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 guuladiyana ka habaabay. Qarax baa ka dhacay Beledweyne. Ee qaraxaasi Shabaab baa sheegtay inay iyagu geysteen. Annaga ma odhan karo dowlad baa dishay iyo meel kale looga yimid, laakiin waxa mucaaradku ay leeyihiin waa wax gooniya. Annaga mucaaradka afkooda ma ku hadli karno. Francisco Madeira markuu ka hadlaya qadiyaadkaas, qaabkee hadalkiisa u dhigaya?
Intaana Faransiiska aadin, qadiyadan Aamina aynu ku noqonnay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu meel public-ga ka yidhi in inta aan la dilin ka hor dad dowladda u shaqeeya oo NISA u shaqeeya ay u soo hanjabeen. Warkaas war loo qaateena muusan ahayn. Ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya warka uu sheegay war mucaarad ma ah, waa warkii ra-iisul wasaaraha in Aamina inta aan la dilin ka hor lagu yidhi waad boobaysaa kursigaa, khilaaf kasta ha jiro, kursigaa waad boobaysaa.
Markii loo sheegay muxuu sheegi waaya in khilaafka una jiro?
Taas isagaa la weydiin, laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay ee cad inaadan adiguna ku caddayn karin inay Al-Shabaab dishay Aamina, aniguna aanan cid kale ku caddayn karin, laakiin la og yahay saansaanku markay israadsadaan cidda Aamina dishay si fiican loo fahamsan yahay. Taa waan ka gudbaya. Francisco Madeira iyo hawshiisa hadda, kooxdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii hore wadaniyad iyo qiiro Jabaan iyaga keligood ku koobnaa oo keligood ay wadaniyiin ahaayeen yay dadka ku soo dhex galeen. Saaka waxaan hubaa hadduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caydhin lahaa oo ay isaga warqadaas ka soo bixi lahayd ah inuu wadanka ka baxo, anoo og in haddii ay noqoto in safaarado iyo beel caalam lala macaamilo ay xukuumaddu leedahay oo wasaaradda arrimaha dibaddu leedahay. Kooxda Nabad iyo Nolol aynu intaynu hadda soo joognay soo baranay dhowr afartii sane ugu dambeysay, haddii saaka uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caydhin lahaa, waxayna dhihi lahaayeen qabkii Soomaaliyeed baa soo laabtay, Soomaalinimada laguma xadgudbi karo, dowladnimadeena waa la ilaalinayaa, xaggay ka baxday. Yacni hadda qaabkan ay u hadlayaan ay u difaacayaan ninkan.
Waxaa intaad u kaadiso arrintaa waa usoo laaban doonaa. Waxaa ii sheegtaa ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa warqadaas xalay ka soo baxday, 48 saacadood baa Francisco Madeira loo qabtay. Cod sira oo markaasi laga duubayna, sidaad sheegtay, saak social media waa dhex yaacaya. Sidaad sheegtana ra-iisul wasaaraha buu wax kaga sheegayaa oo dabcan uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu ma arki kara taliyaha ciidanka, haddii lagu soo sheegana taagmiduba ka dhacaya. Waana isku qabiil labadooda oo ra-iisul wasaare iyo taliyaha ciidanku waa isku qabiil. Ma arki karo. Dilkii Aamino dowladda maaragtay Farmaajo markay arkeen saasaanta uu maaragtay inuu soo galayo mar kale ayaa looga faa'iideysanayaa si maaragtay dhibco siyaasadeed looga helo. Axmed iyo Deni maaragtay arrinta gobolka Gedo way siyaasadeeyeen oo maaragtay si ay Farmaajo uga hortagaan bay u siyaasadeeyeen. Waxyaaba noocaasu madaxweynayaashii hore dabcan iyadana waxbuu ka sheegaya, dad noocaasu isku dhex qaadaya. Codkaasina waa lasoo bandhigo, dabcan aan loogu talagalin markii hore ee uu hadlayay in la duubo ama warbaahinta bulshada ay gaadho.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaruhuna, warqadan xalay uu soo saaray, warqadaasu codkaasu dabcan yaa la dhegeysto oo u cuskaday. Halkaa markay marayso, xafiiskii madaxweynaha maxaa ka soo baxay?
Horta xafiiska madaxweynaha muddo sanada warqad ka soo baxdo hirgasha lama arag.
Ya.
Xafiiska madaxweynaha muddo sanad ku dhadhow warqad ka soo baxda oo hirgasha lama arag.
Maxaad ola jeedaa?
Waxaan uga jeedaa madaxweynuhu warqadahan wiiftooyinka la isdaba marsanayo. Waxaan kasoo bilaabayaa shirkii golaha qaranka, shirkii uu ugu baaqay maamul goboleedyada, arrimaha doorashooyinka uu kaga hadlayay, xilka joojintii iyo xil hakintii ra-iisul wasaaraha. Intaasoo warqadood oo kasoo baxay xafiiskiisa oo uu maamul goboleedyada ugu yeedhay oo uu ra-iisul wasaaraha yidhi shaqan kaga joojiyey, wax ka hirgalay oo Ilaahay abuurtay malaha. Tan caawa uu sheegayna
Marka isaga iyo Rooble ay laba taliya ciidan iska gar magacaabeen oo nisa soo tiisi mayna hirgal.
Dhankan kalena wasiiradii uu keensaday Rooble way hirgaleen oo way shaqaynayaan. Ciidamadana sidoodaba in uu isaga ay hoos yimaadaan oo uu rag badan ku samaystay oo isaga ka amar qaataan, taa waa la ogyahay.
Iyo wadaad haye.
Marka isaga warqadiisii ka soo baxday waxay uun mari kuwii hore bartay mareen.
Muxuu sheegay meeshay
Wuxuu sheegay in Francisco Madeira, ergeyga Midowga Africa ee Soomaaliya, uu shaqadiisa si fiican u wadan doono, isla markaasina wuxuu ammaanay howlgalka AMISOM. Wuxuu yidhi oo uu kaga hadlay in xilligan xasaasiga ah ee doorashooyinka ay gabagaba marayaan ay u baahan yihiin beesha caalamka iyo sidoo kaleba Midowga Africa oo ayna ahayn in la caydhiyo. Waxaasuu kaga hadlay, laakiin waxaan ku leeyahay warqad sanad bilooyinkii dambe xafiiska madaxweynaha ka soo baxda oo hirgasha lama arag. Sidii ay maamul goboleedyada intuu ugu yeedhay cidina ayna ugu imanin, sidii uu ra-iisul wasaaraha intuu shaqada uga joojiyey aysan shaqa looga joojin oo shaqadiisii u wato, yay tanna mari. Midda kale, in yaraan kugu daro, marka uu ra-iisul wasaaruhu caydhintiisa u cuskanayo arrimahan aadka u foosha xun ee hadda laga hadlayo ee social media dhex yaalla oo Faransiiska ka hadlaya, ee arrimihii Soomaaliya gudaheeda ah, ee qabiiladii Soomaaliyeed, ee madaxdii qaranka ee sharfanayd ah, madaxda qaranka, isaga Farmaajo ah, sidee buu rabaa in loola dhaqmo hadhow markuu xilka ka dego, haddayba u qorshaysan tahay inuu ka dego? Marka nin ka yimid waddan shisheeye uu ka hadlayo madaxweynayaashii Soomaaliya, uu xagxaganayo isagoo weliba Soomaaliya jooga, awayda qabkii iyo qarannimadiina loo sheegayay? Ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisu waxay ku saxan yihiin inay tallaabo ka qaadaan Francisco Madeira oo soo gudbay shaqadii isaga loogu talagalay ee u taalay. Waxa uu ka hadlaya waxa weeye inuu mucaarad iyo muxaafid la kala safto, inuu guruubyo Soomaaliyeed la kala safto, inuu ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo taliyayaashoodii uu ka dhex hadlayo oo uu ka hadlayo. Waxaasina wax u yaalla isaga ma ah. In loo cuskado marka sharcigan caalamiga ah oo lagaga saaro wadanka muddo kooban loo qabto waa sax.
Dadka qaar oo baraha
Weliba dadkii shaqada iska lahaa, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo xukuumaddii ay shaqadan qabato.
Guuleed, dadka qaar oo baraha bulshada isticmaala waxa ay sheegayaan inay hayaan xogo sheegaya in ra-iisul wasaaruhu Francisco Madeira uu ka dalbaday inuu ciidamo dheeraada siiyo oo ilaa amnigiisa ilaaliyo. Kadibna uu ra-iisul wasaare Francisco uu ku jawaabay: "Annaga waxaana xukumo oo aan hoos tagnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, General Odowaa, ee isaga amarkaas hana soo siiyo." Arrintaasina uu ra-iisul wasaaruhu ka xanaaqay. Sidaa haddii ay xogtaas u jiri lahayd, soo arrin maaragtay uu gar ku leeyahay maaha Francisco Madeira?
Waxa ay ku hadlayaan nabad iyo nolol iyo codka meesha yaalla wax isu dhow ma ah. Anigu wax walba waan iska sheegi karaa, waan dhihi karaa waxa waxaasaa la isku qabtay, halkaa halkaasi ka booday, waan dhihi karaa. Laakiin xaqiiqada taale ay dowladda cuskatay haddana aan ognahay, ninkan caydhintiisana salka u ah ma aha ciidamo noo diiday. Waxa weeye in arrimihii Soomaaliya, gudaha Soomaaliya in isaga u oolin uu faragashaday, qabiiladii Soomaaliyeed uu caayayo, dadkii Soomaaliyeed uu kala xigsanayo, uu u kala, maxaanku idhahdaa, sheekaynayo, hawl aan hawshiisii ahayn uu ku jiro. Intaa waxaa wehelisa bahasha warqadda wiiftada muddooyinkii dambeba soo socotay ee xalay ninkan galaafatay, hadda qaybo kalaa kusoo biirbiiraya, laamihii kale dowladda kusoo biiraya.
Ikaada, waa u iman doona laamahaas, hay dhex gelin. Markay warqadahaas soo baxeen, bulshada Soomaaliyeed falcelin noocee ka timid?
Runtii bulshada Soomaaliyeed way ku kala qaybsan tahay. Dadkase intooda badan ee waxgaradka ihi way arkaan ceebta.
Cid walba wax waa garanaysaa dadka Soomaaliyeed.
Maya, dadka inta waxgaradka ah, dadkoo dhan wax ma wada gartaan, inaan waxgarad ahayn baa ku jirte. Dadka inta waxgaradka ahi way arkaan waxa meesha yaalla iyo inay tahay.
Inta mucaaradka maad ula jeedaa?
Maya, waxaan u jeedaa dadka inta waxgalka ah. Dadka inta waxgalka ahee wax fahmaysa ee wax garanaysa way arkaan meesha waxa yaalla inay tahay in laga dhiidhiyo oo ninkan la iska qabtana way u jeedaan. Ilaan falcelintoodii weydiisay. Inta aan waxgaradka ahayna waxay leeyihiin baahanaa loo diiday ciidamo oo ka xanaaqa.
Way maasanta, adi laftaada dagaalka lagu jiraad moodaa. Way waxaad ii sheegtaa, Guuladow, hay-adda socdaalku war bay soo saartay arrintan la xiriirta. Iyadoo hay-adda socdaalka dee waxaa inta badan dadka qaar aaminsan yihiin wax door ah uga bannaan siyaasadda iyo isceyrsadka meesha ka jira aysan jirin. Nuxurkuna waxaa weeye in xafiiska ra-iisul wasaaruhuna ninkan eriyey, xafiiskii madaxweynuhuna uu yidhi waxba kama jiro. Muhiimadda warka meesha yaallana waa intaas. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya warka ka soo baxay maxay ku sheegtay iyadu?
Horta hay-addan socdaalka iyo jinsiyaduhu waa hay-adda keliya u qaabilsan amniga dadka socdaalaya ee imanaya Soomaaliya iyo kuwa ka baxaya. Waa hay-ad amniba. Hay-adda immigrationku waa sida ciidanka oo kale, waa hay-adda ilaalinta isu socodka eerboodyada iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Soomaaliya. Marka hay-addani iyada shaqadeedii baa lasoo galay. Haddii ay noqotay in ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii iyo wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay caydhisay Francisco Madeira oo loo qabtay 48 saacadood, taa micnaheedu waxaa weeye iyada shaqadeedii baa loo soo wareegayo. Haddii 48-da saac uu dhaafo, wuxuu la mid noqonayaa dadka ajanabiga ee bilaa viisaha kusoo gelaya Soomaaliya ee iyada shaqadeedii ahayd. Marka war bay soo saartay. Waxaa lagu yidhi hay-adda warka qoraalka ee ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, iyadoo fulinaysa amarka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha uu ku amrayo Francisco Madeira inuu dalka uga baxo 48 saacadood. Haddii ay dhacdo inuu Faransiiska uga bixi waayo 48-da saacadood, waxaan u aqoonsanaynaa sida qof ajnabi ah oo aan dalkugal aan ku soo gelin dalka, wuxuuna khatar gelin doonaa xorriyadiisa shakhsiga ah. Waa warcad oo hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka ee Soomaaliya ka soo baxday, shaqadeediina qabsanaysa, fulinaysana amarkii ra-iisul wasaare.
Macnaheedu maxay tahay marka wuxuu khatar gelinayaa xorriyadiisa shakhsiga?
Dee hadduu 48-da saacadood uga bixi waayo, waa qof sharci la-aan waddanka ku jooga. Marka 48-dan saacadoodna iyo sharciga loo cuskaday caydhintiisana waa wado la maro oo caadi ah oo dadku ay wada maraan. Midda kale,
wadada Hayse marime.
Haysam adaaba i xasuusiyey, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta ma caydhin.
Yaa caydhi?
Waxaa caydhisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Wasaaradda Arrimaha dibadda hadda sooma joogto, maxay u caydhin weyday ninka?
Iyadiibaa caydhisay iyo xafiiskii ra-iisul wasaare iyo xukuumadda.
Maya, wasaaradda maya, ha khaldamay, wasaaradda arrimaha dibadda.
May, xukuumaddii baa caydhisay.
Wax qoraal may, xukuumaddan wax qoraal ka soo baxay, xafiiska ra'iisul wasaare qoraal ka soo baxay.
Waayahay.
Guuleed, wasaaradda arrimaha dibadda waa joogtaa, xukuumaddiina waa joogtaa. Qoraalka layna tusayna xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadeed midna kama soo bixin, xafiiska ra'iisul wasaare ka soo baxay.
Waa ogahay taas.
Ikaadi, Hayzam hadday caydhisay wasaaradda arrimaha dibaddu, maxay Faransiiska Madeira wasaaradda arrimaha dibaddu u caydhin weyday haddaan meesha wax ku jiro?
Anigu wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda meesha aad u kala caydhinaysa, Farmaajona aad ugula ordaysay iyo madaxweynihii, hay'ad ka madax banaanba xukuumaddii ma garanayo. Afka uu wasiirka arrimaha dibadda ku hadlo waa afka xukuumadda ku hadasho. Afka xukuumadda ku hadashana waa afka wasiirka arrimaha dibadda ku hadlo.
Waraadhe, wax layskuma qaso. Wasaaradda arrimaha dibadda waa joogtaa, mayna hadlin.
May, kulan baaba hadda soo socda.
Twitter Ikaadi, Twitter bay leedahay, Facebook bay leedahay, warbaahin bulsho oo la yaqaanay leedahay, waxba kuma ayna sheegin.
iyadaa laga sugi.
Xafiiskii ra-iisul wasaaraha qoraalkan ka soo baxay. Sumaad fahmin? Xafiiska ra-iisul wasaaraha qoraal ka soo baxay, wasaaradda arrimaha dibadda oo joogta hadda Farmaajan waxyaabaha uu soo qaadanaya waxaa weeye in wasaaradda arrimaha dibaddu shaqadeeda qabsato haddiiba ninkan la caydhinayo oo ay dariiqii saxda ah la maro.
Waana miduu gar ku leeyahay sida muuqata. Haddii Haysom oo ka horeeyey oo weliba qodobkan persona non grata loo isticmaalay ay wasaaradda arrimaha dibaddu si sax u caydhisay, xaggee jirtay wasaaradda arrimaha dibadda? Miyaysan hadda xukuumadda ka tirsan?
Horta kulan degdeg ah golaha wasiirada lagu baaqay, waana saacadaha soo socda una dhic oo waa la sugayaa, wuuna hadli.
Yaa ku baaqay?
Wuuna hadli wasiirku, dee xukuumaddii iyo ra'iisul wasaarihi iyo ciddii xukunta. Marka taa ha sugi waayeen. Muhiimaddu waxay tahay ma aha
In kulan la qabto iyo way kala duwan tahay qoraalka hore soo baxaya cidda qortay in la kala saaro, soo ma?
Nuur, kulanka wasiirada loogu baaqay ee degdeg ah arrintan looga arrinsanayo waan sugaynaa, haddii wasiirka arrimaha dibaddu ka hadlay iyo hadduusan ka hadlaynin. Taasina waa dhan sharciyadeed.
Hadduu ka hadli waayo ka war?
Waa dhan sharciyadeed. Ciddii sharciga taqaanay iyay u taallaa. Laakiin si guud muhiimaddu waxay tahay ra'iisul wasaaruhu inuu shaqadiisii qabsaday, ninkan arrimaha Soomaaliya soo farageliyey ee shaqadiisii ka leexdayna uu shaqadiisii ka qabsaday, hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhuna iyadana ay shaqadeedii qabsatay.
Mindi mindi ku taag buu kaga dhigayaa.
Mindi mindi ku taag wax la dhaho ma jirto, ee sharci baa shaqaynaya iyo
Sharciga arrimaha dibadda lahaa mana lamana maray, soo ma?
Waxaan ku leeyahay hadalka waan kugu dhameeyey. Waxaa la sugi wasiirkii iyo kulanka golaha wasiirada iyo arrintaa lagaga hadlay.
Aad buu mahadsan yahay Gulada Ibraahim Alifle. Inta aan kusoo gabagabeeyay qodobkan, tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Waa ogaan doonaa Francisco Madeira 48 saacadood kadib dhinaca ugu jahaysto. Nabadgeliyo.